Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Maxamed Cabdi Caynaanshe ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartan aqooneed ay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Huda u qabteen galaasyada kala duwan ee dugsigaasi Alhuda oo ku yaala degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Tartan aqooneedkan oo kama dambaystii ku guuleystay fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe Alhuda degmada Oog ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Alhuda degmada Oog Cabdilaahi Salabaan Cashuur, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tartan aqooneedka lagu qabtay Alhuda ee degmada Oog.
Aqoomeed u dhexeeyey dugsiga dhexe ee Alhuda, islamar ahaantaan ay ku tartamayeen afarta galaas ee u sarreeya, shanaadka ilaa sideedaadka, aynoo socotay. Ugu dambaystii uu ku guulaystay fasalka lixaad oo markaa tartankii wixii lagu tartamayo ahaa aqoonta ku guulaystay, kuwaasoo waxa weeye koobkan quruxda badan oo markii hore kubadiyo maalayacni lagu bixin jiray, iminka aanu ku bixinayno markaa aqoonta. Wixii qurux badan ee dhallinyaradu taageerto waa in lagu bixiya aqoonta.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Maxamed Cabdi Caynaanshe, xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog Mahad Maxamed Axmed iyo qaar ka mid ah macallimiinta iyo waalidiinta kala duwan ee dugsigaasi Alhuda ayaa si weyn ugu bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alhuda oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa markasta ku dadaala tayeynta ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi Alhuda.
Ardadan quruxda badan ee ku habaysan iskuulkan iyo maxaan ku dhahdaayey malcaamad iyo iskuulba way isugu jirtaa. Maxad baa lagu dhigtaa, malcaamad baa lagu dhigtaa, maxaan ku dhahay maadi baa lagu
Alaha runtii ay ku ababeen ardaydaasi waxaa ka mid ahaa iyo sida ay ahayd ardayda iskoolka dhigata, waxaan leeyahay malcaamadda dhigata. Waxyaalaha noomarka ku siinay waxaa ka mid ahaa ardaygu malcaamadda dhigan maayo haddaanu aroortii iskoolka tegin.
Quruxda badan ilaa saaka waxaanu dhex jibaaxaynay xaflado kala duwan oo ardayda heer Oog ah ilaa iyo saaka intii qoraxda soo baxday. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo ardayda.
Iskuulkan alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa iskuul kaga duwan iskuullada kale oo koobsaday qaybtii diiniga ahayd iyo qaybtii maadiga ahaydba. Maasha Allah, waa iskuul runtii xus gaara mudan.
Marka hore mahad Ilaah baa leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iyo macallimiinta dadaalkan ay ku jiraan ee aynu aragno oo ah waxaan la ysaga warramayn, laakiin indheheennu ay arkaan sharafta iyo quruxda lagu farxi kare ka muuqata ubadkeenna. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta.
Maanta waa galabta waa mahadnaq iyo xafladan oo dardaaranayno, isu dardaaranayno inaan dadaalka halkaa kasii wadno, kasii laba jibaarno. Horta runtii ree Oog wax wanaagsan bay muujiyeen, maadaama ardayda tartan u qabteen, tartankaasina tartan aqooneed yahay. Waxaan doonaynaa inaan kolley dugsiga gobolka intiisa kalena ay kaga dayan doonto. Marka waxaan leeyahay dadaala, halkaa kasii laba jibaara, annaguna markasta waan idin garab taaganay waxaa nooga baahantaan.
Ardayda waxaan leeyahay, kolley saaka waxaa kaa loo soo maray ee maamulkii waxbarashada u sarreeyey iyo kii degmada iyo wixii duubani halkan u yimaadeen waydinka inay idiin hambalyeeyaan shaqooyinkoodii iyo howlahoodii ay u soo baajiyeen waydinka oo ardayda degmadooga. Ardayda wadana waxaan kula dardaarmayaa halka aad maanta maraysaan aqoontana kasii qaadaan mooyaane waxbaa ka dhimina. Waxaan u hambalyaynaya ardayda guulaysatay fasalka lixaad, kuwiina kalena midaan guuldaraysane si wacan baa uga soo qayb qaateen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.